Fardowso Daahir Aadan ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku shaacinaysay musharaxnimada xildhibaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadda shaacinta musharax Fardowso Daahir Aadan waxaa ka qayb galay salaadiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxgaradka iyo salaadiinta kulankeeda ka qayb galay ayaa Fardowso ku sifeeyey qof u qalanta xilka oo ay leedahay tilmaamaha lagu garto qofka hogaamiyaha, iyagoo sheegay in haddii ay hanato kursigaas laga sugayo inay wax u qabato bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka ee kursigaas ay ku matasho.
Fardoos aqoontaan u leeyahay, kartida ay leedahay, waxqabadka ay leedahay, siday dadka ugu dhaqaaqaysa markaan arkay, waxaan dhahay Fardoos waxaa u baahan tahay bad aad ku dhaqaaqdo ee ceel muu baahnid. Marka waxaan leeyahay oo hadda halkan aan ka abiilgaraynayaa, maadaama dhammaan Fardoosa aan wada naqaan, aan isku sheegaynin, inaan codka siino.
Waxaan soo dhoweynaynaa xafladdan aad iyo aad, aad iyo aad loo soo agaasimay, quruxda badan lasoo dhammaystiray insha Allah. Xafladda waxaynu ku soo dhoweynaynaa musharaxadda inanta la yidhaahdo Fardows Daahir Aadan, oo ah musharaxiinta ugu cadcad beesha Ciise Muuse ee maanta haddii laya halkan mustaqbalka soo bixi doona insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Fardowsay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow insha Allah. Waxaanu kugu ducayn, waan kuu ducaynaynaa insha Allah. Duca iyo dardaaran baan suu kaa darnaa insha Allah. Xilka Allah kuu fududeeyo, guushana Allah ha ku siiyo, waktigaagana Allah ha ku hagaajiyo, Allah ha ka dhigo maalintii aad noo shaqayn lahayd waktiga mustaqbalka soo socda Allah ha kaa dhiga insha Allah.
Guntiga loo xidho Fardowse maanta waa in hiil la siiyo, garabna la siiyo, sidii ay maanta inoogu fuuli lahayd kursigaas, inaguna mateli lahayd, xaqeenna iyo xuquuqdeennana inoo soo dhicin lahayd haddaynu nahay Ciise Muuse Weyne, si intuu ka tira leegyahay.
Firdaws Daahir Aadan waad ogtihiin, dad la mid maaha. Afartaa sane, shantaa sane hadda soo dhammaatay way nagu dhex jirtay, waan naqaanaa. Marka qof aan naqaano weeye, qof waxtara weeye, wax kastay nala garab taagnayd, ayadoon waxba haysanin, naga dhaqaalo badnayn ayayna garab taagnayd. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, adeerayaalow, aan soo dhoweyna gabadhaas, codkeenna aan ku taageerno.
Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta u waaweyn ee ku sugnaa kulanka ayaa hadallo kooban ka jeediyey.
Marka waxaan leenahay hamigeedan Ilaahay haw aqbalo. Qof badan oo iyaga ah 16-kaas ayaa maanta kursigan ku tartamaya. Waxaan leenahay qofna qof wax ma siin karo, Ilaah baa bixiya deeqda. Laakiin waxay ku jirtaa masiirkii Ciise Muuse, wuxuu ku jiraa Ciise Muuse gacmihiinu maanta ku jiraa. Qofkaad dooranaysaan waana loo dooray iyo waana la siiyey iyo waana uu iska yimi maaha. Haddii qofkaasu fiicnaado oo wixii aad ka doonayseen xaq ugu lahaydeen aad ka heshaan, dee waa asiibteen. Haddii se aad gaftaan oo qof aan qofkii wax idiin qaban lahaa ahayn aad doorataan, gacmihiina eersanaysaana, cid aad eersanaysaan ma jirto. Gacmihiina eersada.
Dhinaca kale waxaa xafladda ka hadashay musharax xildhibaan Fardowso Daahir Aadan, waxayna sheegtay sababta isku soo sharaxday kursiga nambarkiisu yahay 257 iyo haddii ay hanato xilkan waxa ay qaban doonto.
Inaan musharax noqdo waxyaabaha igu dhaliyey waxaa ka mid ah, anigu intii ugu dambeysay magaalada Muqdisho kusoo noqday markii aan ilaa 2015kii ilaa iyo haddeer waxaan ku dhex jiraa beelweynta Ciise Muuse. Waxaa jirta habacsanaan aada u fara badan, kala daadash inay kala daadsanaayeen, midna mid kale aanu meel ku ogeyn, liidasho xagga siyaasadda, xagga maxay heeday arrimaha bulshada, xagga hooyooyinka. Marka waxaan wadnay muddo hadda markii laga joogo ilaa 5 sano ama waxaan wadnay siday Ciise Muuse u noqon lahayd dad midaysan oo waxtar leh oo saameyn leh. Kursigani 257 wuu ka baxay kursigii la dhayalsanaya. Maanta wuxuu joogaa kursi in lagu soo dhiirado ay tahay runtii in laga fikiro aanu ahayn. Dad baa is maxay aheeday kursigii ma banaan yahay iska imaanay. Annaga marka waxaan leenahay still Muqdisho waxaan ku nahay dad miisaan leh, kursigana ilaalaa laga hayaa. Dad badan baa maxay aheeday ku hanweyn. Ninka usoo socda horta halkaa ha iska joogo oo ma fududa run ahaantii.
Waxaan rabaa dhammaan dhalinyarta kale ee han kale inay Ciise Muuse qiimeeyaan dadnimadooda, sharaftooda, cizigooda, karaamadooda ay ku qiimeeyaan, ay ku darajeeyaan. Aniga haddaan wax heliyo, haddaan wax waayo, ma kala jecli, laakiin waxaan rabaa in ay noqoto sounds Ciise Muuse inuu horta saaxada soo galo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.